Ayaa xadhigga gali doona Somali State kay ku dhacaysaa. Horta maaragtay waxaan Abiy Axmed uu maaragtay hadda isku shaandhaynta uu samaynayo, maaragtay waa meel ka del oo meel ka bedel oo meel u dhiib weeyaan, sida u badan yihiin. Qaar baa meel laga qaadi oo meel kale loo dhiibayaa, qaarna maaragtay waxaan leeyahay iska raalli ahaada, waa isbeddel noocaa weeyaan, yuuna beerku ina xanuunsanin. Soomaalidu waxay u badinaysaa Mustafa Cagjar inay seefta ku dhacayso. Waxaa nagu maaragtay maqaalo nagu soo gaadhaya hadda Mustafa Cagjar in loo diyaariyey ambassador, in loo diyaariyey yaa sheekadu se hadda wax lowba maaha. Sheekadu saan dhexda aan ka helhelayn hoos ahaan in maaragtay waddanada dibadda maaragtay ambassador looga dhigo, qusul uu noqdo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maaragtay ra-isul wasaare ku-xigeenka isaga warkiisu waa caddaaday already. United Nationka isagana loo diyaariyey. Kuwaasi way iska cadcad yihiin. Oday weyn iyo umuliso say wax u og yihiin. Anu umulisada ma garanayo, magorta umulisada maxayba sheegtay? Ilmaha soo dhalay, ilmaha bay ka dhalina, ma kugu qalooday oo dhan. Maamaa cajiibaad meesha kusoo qortay, wallahi bilah waa maamaa laga yaab, waa macquul, way iska dhici kartaa waxaas. Yaa oday weyn iyo umuliso uma sheegaan. Umulisadu seebay wax u sheegi barukaadiyo? Umulisadu see odhanaysaa? Halkay wax ka sheegi umulisadu barukaadiyo? Anu odayga weyn horta isaga waa iska caadi, odayga weyn aad odhan kartaa, laakiin af Soomaaliga marka aan dee aan naxwihiisa gallo, imika adaa xagga i leexiye, waa kelmad muhiima oonan dhaafi karayn, moogtahay. Waan usoo noqonaya tani dowladda, waan usoo noqonayaa. Umulisadu halkay wax ka sheegi lahayd barukaadiyo? Ma naagtay odhanaysaa naa gudihii baa ku ballaadhay? Guduhu caadi uu iska ballaadhaa kolkay dhalayaan dumarku. Waxa ragga looga qarinaya waa taa weeyaan, waayo ragga lama tuso maaragtay naagtiisoo dhalaysa iyo waxaa lama tuso, waayo iimaankaa ka kacaya, moogtahay. Kolka umulisadu waxay og tahay ma sheegto. Kolka laleeyahay waxay qarinaysaa baan garanayn dee, waayo umulisadu dee ilmihii bay kaa dhalinaysaa dee, ilmihii un bay kaa soo dhalinaysaa bes. Maxaa jira oo kale? Sirta kale ay sheegi lahayd maxay ahayd? Ilmuhu waan kugu qaloocday ma odhan karayso, ila iyadaaba dee hadduu qaloocday iyo hadduu si kale noqdoba iyadaa meesha u fadhida oo soo dhalinaysa. Waxa keliyaata ay sheegi hadday jirto waxa weeyaan meesha maaragtay dhalmada kolku dumarku dhalayo ama xooluhu dhalayaan, maaragtay waxbaa kala durka, ee waxbaa kala durkayda haddaynan qarinayn, anu wax kale qarinaysa ma garanayo. Odaygu saa doontaad ku odhan karaysa, bal halkaa ku dhaafaye, taa halkaan ku dhaafo balukaadiyo yaana war waxaasoo kale noo soo qorina mar dambe haddaad soo qortaan dee, waayo de maaragtay anu kelmadaha fiifiican ma dhaafo, moogtahay. Kelmadaha aad wax ka helaysid ma inaad dhaaftid maaha, waa inaad si yara macnaysid naxwaha, si yara dhex gashid, balaad dhegeyso oo si yara kala akhridid. Aadan Farax wuxuu joogaa magaalada Jigjiga ayaa dhegta wax loogu sheegayaa balukaadiyo. War meesha baa ka dhacay, malogtahay? Yaa dhegtale wax loogu sheegaya? Ila Aadan Faarax waa mas-uul sare oo federaalka ah, isagoona iman telefon buu ku sheegi kari lahaa, uu odhan lahaa waraa sidana wax u jiraan, sidan wax u kala hagaajiyeen. Laakiin hadda dhegsheeg weeyaan in aayar dhegta loogu sheego, waryaa wax lagu eryayaaye ee iska diyaarsan meel, amaba se war meel baa lagu diyaariye, aayar sidaa iska dhe. Telefoonada waa la dhegaystaa ileene. Hadda dhegsheeg buu yimid Aadan Faarax, wuxuu yimid meesha inuu dhagaha hoosaan ugu sheego oo uu yidhaha war waa ma waa lagu eryayaa oo waa lagu ducaynayaa oo maaragtay meel raadso, amabase uu yidhaah war meesha waa lagaa bedelayaayo meel kaloo bedelan oo fiican ayaa lagu geynayaaye, sidaas samee. Waa hoos hoosaan baa loo sheekaysanaya hadda. Waayo Aadan Faarax shirkada u yimid waa taa weeyaan. Ila Addis Ababa isagoo iska fadhiyo yuu Finfinne isagoo fadhiyo yuu u sheegi lahaa oo odhan lahaa war yaade war saa iyo saa weeyaan, caadi weeyaan, waa mas-uul sare weeyaan.
Yaa dhegta wax loogu sheegaya? Ma Mustafa Cagjar baa? Ma kuwo kalaa? Hadda waxaa la beegsanayaay oy maaragtay miidiyaha aan Mustafa ka soo horjeedaa. Horta Mustafa si fiican baa loogu shidayaa. Miidiyuhu af Soomaali hadduu kuba hadlaba oo uu soo galo Mustafa, waa lagu tufayaa, oo Mustafa wax la saamixi male. Waa miidiyii af Soomaali ku hadlay o dhan Mustafa way haystaan. Mid u ducaynayo oo leh Mustafe waa sidan, maaragtay, sidaa weeyele oo wax ka sheegay oo faaninaya ma arkaysid. Dhammaan miidiyihii heeguu noqday. Ha, miidiyuhu waa wada heego. Hadageyso haba saatee, anigu kolkaan hoosaan wuxuu yaro fikfikiray Mustafa Cagjar kolley waa lama dhaafaan baan u malaynayaa say ileeg tahay. Waxaan leeyahay wuxuu noqonayaa ambassador ama arrimaha xagga dibadaha loo dirayaa. U dhaantaaba wareerkan iyo qayladan iyo qaxarkan wayba u dhaantaa, way u dhaantaa. Ambassador hadduu noqdo, cid ku qaylinaysaba ma jirto. Cid odhanaysa Mustafa waxaan sameeyey, cid odhanaysa sidan uu sameeyey ma jirto. Maalinkaasa ugu dambaynaysa. Isaguna wuxuu ku noolaanayaa, maaragtay, life yaroo happy uu ku noolaanayaa. I don't know de haddii ay dee xaggan lacag iyo waxay jiraan, I don't know. Da lacagna halkaa uu ka helaya, mushaarkiisa mushaar fiican buu qaadanaya. Bal had dhegeyso, qayladan iyo qaxarkanna wuuba ka raysanaya. Bal had dhegeyso. Okay, Oromia annagu waxaan leenahay Shimallis isagana waa loo lisanayaa baa laleeyahay. Sheekada birtu Shimallis bay ku socotaa baa laleeyahay. Mustafa Cagjar iyo Shimallis waa la haystaa. Dowladda maaha waxaa haysataa, laakiin waxaa haystaa shicibkii ay lahaayeen waan xakunnaa iyo haysta Mustafa iyo Shimalisba. Waa wada ogsoontiin, waan ka wada dheregsanahay. Annagu waxaan leenahay Shimallis haddii la bedelo oo Oromiya laga bedelo, Abiy Axmed waxaan ka codsanaynaa wartaa kala wayaan war kale ha ii gelin. Haddii la qaado Mustafa Cagjar, yaad rabtaa in la keeno?
Waan kuu sheegayaa kaarabeeda hadalkaan hadalka maadiga sugtid.
Haye, ku soco.
Marka anigu macnihii waxa weeyaan aad baan horta adiga marka hore kuu salaamaya, bacda salaam iyo asxaabta kale ku daawanaysaba. Intaa kadib, horta innagu dad Soomaali ah baynu nahay, ma garat?
War niyoon, anigu warkaama wadee. Adigu niyoon waxaad adigu barnaamijka ma la socotaa?
Ha, barnaamijka de waan la socdaa dee, barnaamijkayga waa
Dee barnaamijka ka dhiibo. Mustafa Cagjar haddii la qaado, yaad rabtaa in la keeno baan kuleeyahay anigu. Intaan weeyaan barnaamijku. Soomaali baan nahay iyo Oromaan nahay iyo sheekadaa maaha.
Dee ha de hadalka de ha maad hadalka maadii dhamaysid ha de.
Ku soco, ku soco, war bal ku soco.
Maadan ahaan jirin nin dimuqraadi ah ood ahayde.
Haye, ku soco, ba iskaba dhaafo, kuma soco.
Axmed, nin dimuqraadi ah ood ahayd, moogtahay.
Haye, ku soco bal.
Dimuqraadiyadda qosolka yaraad raaxaysan waa jeclaa, ma garatay? Intaas qosolka yar iyo sheekada xilad baad u yeeshaa, ma garatay?
Haye, ku soco.
Marka niyo horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaa weeyaan dadki inagu dad Soomaali ah baynu nahay. Nimanka Oromana waa niman walaaladeena, ayagaa maanta wadanka ayagaa haysta. In la isgarabsado oo la isgaashaan bursado oo axmaare iyo waxanay wado iyo aabasiiniya sidii looga takhallusi lahaa in falowgeedii la qabto, ma garat? Mustafa waan dhaliilaynaayo. Mustafa waxaan ku dhaliilaynaa axmaar uu garabka saaray. Waxaan ku dhahay dib meesha Jijiga ahayd hadda maalin dhow xaaladdu sidan ma ahaanayso. Dadkii Soomaalida ahaa dhuuntaa la hayaa, ma garat?
Ku soco, fikradaada dhiiba, saaxib.
Dadkii Soomaalida ahaa dhuuntaa la hayaa. Maalin dhow xaaladdu sidan ma ahaanayso, way qarxi doontaa. Marka Mustafa ma hadduu sidan wax ka bedelo oo uu Soomaalida waxaynayo.
War bal adduunyada waraagaag, war ninoo af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, malaha imaadan fahmin baan u malaynaya. Inaan isfahanaa horta fiican, labadeena wada hadlayna. War Mustafa haddii meesha laga qaado, bal hadday dhegeyso, mar kalean kugu celinay. Mustafa haddii meesha laga qaado, yaad rabtaan in meeshaa la keeno? Yaad u malaynaysaa in maaragtay ay Soomaali taageero ay maaragtay keebay qof keebay la rabtaa inuu meesha Mustafa yimaado? Su-aashu waaba intaan, wax kalaba maaha.
Cabdifatax Macalin, madaxweyne ku-xigeenkii hore.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore keeb?
Ninka dheer ee maad arag ogaadeenka dhaqankii hore ogaadeen kale miyaad arag?
Haa, ee Turkiga jooga.
Miftaax wuxuu joogaa Addis Ababuu joogaa.
Haye.
Ninkaasaa la saarayaa oo maxaa ku dhahay waa oo shacabku wataan.
Haye.
Meesha kolley macnihii horta meesha sideeda sheesh sideeda macnihii nin Ogaadeenan baa madaxweyne ka noqonaya, ma garata?
Oo maxaa Ogaadeenka ma la inigu wanqalay?
Kitaab baa u qoray.
Bisinkiyaasi.
Nin kale kama noqon kara, ma garata?
Walaal, mashilaabu kusoo degay kitaabkaasi.
Kitaab baa u qoray. Meesha waxaa weeye nimaan Ogaadanahayn meesha waa majority rule, minority right, ma garata?
Haye, kolka ad waxaad leedahay ninkaa la keenaad leedahay.
Ninkaasaa la keenaya, nin Ogaadena weeye, maxaan ku dhahay oo dadkii maaragtay, maxaan ku dhahay, waxa weeyaan dee saa wax u kala goynaya, ma garatay?
Haye.
Waxaan maaragtay bajaq bajaqdan iyo waxaan Abiy nin la jaan qaadi kara wey, ma garata? Wax la qaybsan karaa.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Nin Abiy markuu hadlayo hoos fiiriya ma rabna annagu. Nin hoos fiiriya waxaan rabnaa nin Abiy markuu hadlayo labada indhood saa u fiiriyo oo dhahaa, "Okay, Abiy maxaan ku dhahay ogoleysay."
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay haddaba, aad iyo aad baad umahadsan. Fikradaada waad dhiibatay. War telefonka waa iniin soo qoray.
Aad baan ku salaamay.
Haye, telefonka waa iniin soo qoray, telefonka halkaas kasoo dhiibanaysaan. Annagu waxaan leenahay haddii la bedelo Shimelis waa in la keeno Taakala Uma amaba se nin wiilkaa yaree kale la keeno iyaan anagu leenahay. Fikradda qofka fikraddiisa uga dhiiban karaya. Mustafa Cagjar haddii la bedelo, yaad rabtaan inuu meeshaa yimaado? Intaa un weeyaan, sheeko kale ha dhexgelgelina. Ma Soomaali baan nahay iyo maxayganaan nahay iyo taa maahan. Ad waxaan soo galay waxaa kaliya hadda u soo galay, ma Mustafa Cagjar baa hanoo sii fadhiya aad odhanaysaan, mise waxaad odhanaysaan, "War maya, Mustafa haddaad qaadeen ood la tagteen, hebel noo keena"? Ma odhanaysaan? Ma Aadan Faarax baad rabtaan? Ma Axmed Shidaad rabtaan? Ayaad rabtaan? Ha, waad ka dhiiban karaysaan. Telefonku waa iniin soo qoray. Qofka aad inigu rabtaan eed u badinaysaan, ilaan waxa weeyaan afti baan hadda qaadaynaa bay ka dhiganta. Ha, dadku cidda ay taageerayaan iyaan maaragta horta eegaynaa. Bal had dhegeyso, kolkaa Mustafe inuu fadhin aniga ilama aha, ani xaggayga Mustafe inuu fadhin ilama aha. Laakiin haddii la qaado Mustafe, ma Aadan Faarax ku bedelaad leedihin? Ma Rayaale Xaamid ku bedelaad leedihin? Ma waxaad leedihiin ina Shida ku bedela? Haad qofkaad inigu taageeraysin inaga idin jirtaa, waana soo wici kartaan. Telefonka waa intaa. Ilmaan Oromoo ani tanin jiru Taakala Uumaa yoo jijjiiran Shimelis Abdiisaa, Taakala Uumaa bakka tana dhufuu qaba yookiin gurbaa san maqaa isaa ani qabachuu dadhabe. Taakala Uumaa fi maal ture, Taayee Dandayaa oka amma ammaan booda ni irraanfadhu, aye ammaan booda ni irraanfadhu. Taayee Dandayaa Oromiyaa pirezidaantii godhuu qabanii haalaan. Ammallee Taayee Dandayaa haalaan gaariidha, inni Oromiyaa pirezidaantii ta'uu qaba je'eetiin ani yaada. Isinis yaada keessan ni qabdan, yaada keessan yoo ibsachuu feetanillee ni himtan. Garuu alo, asalaamu calaykum. Alo. Ha kus ha.
Adiga ma Allah waxa ku sheegtay?
Ha.
Ninka taageersanaan kuu sheegaane.
Haye.
Ninka 90% deegaanka Soomaalida laga taageersan yahay waa Cabdi Iley.
Cabdile baa la taageersan yahay.
Cabdi Iley baa la taageersan yahay.
Haye, oo Cabdile hadduu soo noqdo hadda welcome baa la odhanaya baad leedahay? Kolka Cabdile ha soo noqdaad leedahay.
Welcome, welcome, shacabka oo dhan baa kici oo Cabdi Iley baa u kici.
Haye.
Ninka deegaanka Soomaalida keliya dhisay waa ninkan.
Cabdile baa ayaa aqlabiyad kule baad leedahay meesha.
Soomaalida taariikhda ka qoray waa Cabdi Iley.
Okay, Cabdile haddii uu matalan kolka la keeno, ma aragtay, ilaan meesha yar xumaan baa yara dhex marmartay, wax waxwee, ma u malaynaysaa inuu halkiisi ka bilaabayo?
May, halkiisa kama bilaabaya. Siyaasi walba weligii cashar bay u noqotaa wax walba.
Kolka adu Cabdiley baad leedahay hala keeno meesha.
Cabdi ahaa la soo celiyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninkasta fikradiisa uu madax bannaan yahay. Cabdiley ninka taageersan wuu odhan karaa Cabdiley hala keeno. Seedsa u arkaysaan isbeddelkani? Seeftan horta dad badan bay qaadanaysaa, seeftan dad badan iyay qaadanaysaa. Qaar maaragtay loo kala bedelo kursiga Oo la yidhaahdo kursigan aan kaa qaadnay, kursigaa kale aan kuu dhiibnay. Qaar la yidhaahdo ducoy aamiin oo faatixada loo akriyo iyaa jiri doona. Laakiin hadda Abiy Axmed howlaha uu galay waa howlo aad iyo aad u fiican, in wax laisku shaandheeyo, la kala hubsado kii taageera haysta iyo kii aan taageero haysan, kii maaragtay ummadda la shaqayn kara iyo kii aan la shaqayn karin. Maaragtay Abiy Axmed tallaabada uu ku dhaqaaqaada waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan. Anu kama soo horjeedo, waxba kama qabo, waayo maaragtay haddaan saa la sameyn wax isma bedelayaan, waayo jeebku nin kastaba buuxsanaya. Haddii kale ha nin kastaba jeebku buuxsanayaa, weliba la isla xisaabtamo. Caaltuu Sanyii share godhi sani yoo ka'e Shimallis ka'uu mala jechuu jiran. Shimallis yoo achirraa kaafame ani taninjuu Taayyee Dandayaan Oromiyaa pirezidaantii tahuu qabaan jaa. Wala assalaamu alaikum.
Waryaa Axmed Bashiirow.
Haa.
Waxaan anigu taageersanahay su-aasha soo maaha iyo rabtaa in lagu bedelo Mustafa Cagjar?
Haa.
Okay, Cabdi Iley la soo celiyo insha Allah. Qaladaadkii yaryaraayo markii hore ka dhacayna wuu
Labo halkaasi waa labo. Haye, waa Cabdillah la soo celiyaad leedahay adugu?
Cabdi Iley unbaa iska celin kara hadda marxaladda ay Somali State ku jirto.
Maxaad ku jeclaatay Cabdiley?
Horta kow, wuxuu ku fiicnaa dhaqaalaha kowdhe, jaamacadahaas aad arkaysid oo Somali State ka wada dhisan asagaa dhisay. Wadooyinkana asagaa dhisay. Ceelasha biyaha ujeeda, abaartii ugu xumayd baa dhacday, ceela waxaas ma dhici lahayn. Dhanka horumarka uu ku fiicnaa.
Muxuu dhisay Mustafa? Mustafa se muxuu dhisay? Uu muxuu biyey?
Horta kow, gobolladii wuxuu dhisay oo dhan wuu baabi'iyey Mustafa. Mustafa waxaa kale uu sameeyey, ma arkaysa, maxaa la dhihi jiray, Amxaarada aad buu ugu eexday. Waa ujeedaa, Jigjigay meel walba khatar bay ku jirtaa. Horta arrinta maadaama waxa weeyaan Somali Statekii oo dhan baa khatar ku jira. Ujeedaa, qaxootigii xataa Oromada laga soo raafay Somali State bay yimaadeen, waa ujeedaa.
Kolka Cabdile baa adu Cabdile baa hagaajinaya, Cabdile ha naloo keenaad leedahay.
Cabdi Iley baa waxaasoo dhan hagaajinaya, dhaqaalihii asagaa soo celinaya, Amxaaradana asagaa naga celin kara.
Kolka Cabdiley waxaad leedahay welcome Cabdiley baad leedahay adigu.
Absolutely, absolutely.
Waa qofkii labaad ee maaragtay Cabdiley soo hadal qaaday. Tiradu way sii soconaysaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayahay.
Okay, ani karaa Oromootiin dubbadha. Karaa Oromoo Shimallis yoo kaafame Taayyee Danda'an filadhaa. Taayyee Danda'an Oromiyaa pirezidaantii ta'uu qabu. Yookaan Lammaan yoo Lammaa argachuu dandeenye maa sanumaa dhiisi. Lammaa yoo arganne san argachuu hin dandeenye. Lammaatu nu deebi'a jechuun ani wanta na taatee jechuudha. Yoo Lammaan nu as deebi'e sanuu namni dubbachuu danda'u hin jiru. Waa'ee Lammaan isa kan uummata Oromoo harkaa qabu. Abiy Ahmed maal jennaan, aboonu yoo Shimallis nurraa kaafte Lammaan nu gad deebisi. Yookiin Taayyee Danda'a nuu fidi. Tana jenna nuti. Seeftan hadda dhaqaaqday si fiican ba u dhaqaaqday. Waa wax aad iyo aad loogu farxo isbeddel in lagu sameeyo dowladda Etoobiya, ministerada Etoobiya. Birhanu Nega way la kacday seeftu. Wasiir wasaar maxaan ku dhahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii way la kacday. Ma aragtay, seeftu hadda waxay usoo dhaadhacaysaa xaggan iyo Somali State. Dhegeyso, xaggan iyo Somali State bay usoo dhaadhacaysa. Axmed Sida waa federaalku ku jiraa. Axmed Sida Ayatullah isaga lama taabsanayo, isagoo halkiisaan weeyaan. Ayatullah isaga halkiisa looma dhaafay. Bal had dhegeyso, Ayatullah wixii ka hooseeyaan anagu ka sheekeynayna. Ayatullah wixii ka hooseeya waa inaad sheegtaan. CMC dad badan baa jecel, dad badan baa laha la soo celiyo, laakiin de waa intaasu libaax cadhaysani de hadduu wax soo qabso haddana bilow baasho haddana si kale isu bedeshay baan leenahay. Taa iyana holkaas rishka qabnaa, ma ogtahay? Laakiin inuu wax dee aqli soo kordhaysteen laga maleeyaa. Baadgiiso Birhanu Nega way la kacday, Shimallis inay la kici doonto, Mustafa Cagjar inay la kici doonto, Maaragtay, yaa loo malaynayaa Mustafa Cagjar? Saaka waxaan arkay isagoo madaxa haystaa. Mustafe, haddii lagaa dhigo ambassadeur Etoobiya ay leedahay, qayliya qaxar unbaabaad ka nasanaysaa. Soomaalidan kugu qaylinaysa mar kasta unbaad ka nasanaysaa. Haddaadan odhanayn dee waa argoosi baa jiro oo walaalahay baa laga argoosan iyo waxaa, haddaadan odhanayn argoosigaasina ma jirayo. Meesha dowlad baa ka jirta. Meesha ma Muqdisho aad u haysataa niyo? Daadageyso, Muqdisho ma cid kaa argoosanayso, cid walaalaha iyo waxaa samaynaysa. Horta ciddii wax cuntay kolley waa la xisaabinaya oo maaragtay xisaab xil male, waa la isku qaadaya hadhow toole. Intay kala degayso baash unbaa la sugi, moogtahay. Kolkaa Mustafa, haddii lagaa qaado meesha, madax xanuunkan ay Soomaalidu marooleydu kugu hayso unbaaba kaa hadhayaba. Mustafa mar raba khasaare kuma jiro, waayo te hadduu ambassador noqdo dee qaylihi qaxarkan unbaaba ka hadhaya, islaantiisu la raaxaysan, ubadkiisaas iska la raaxaysan, ee maaragtay wax maaragtay qaylihi qaxar u keenay ma jiro. Yaa maasha Allah buu ku noolaanaya. Laakiin anuu saan hadda maqlayo, waxaa laga dhigayaa baan leeyahay safiir ayaa laga dhigaya baan leeyahay. Anu waxaan leeyahay welcome. Haddii safiir lagaa dhigo, adeer, waxaad ka raysanaysaa qayladan iyo durbaanadan la tumayo iyaad ka raysanaysaa baan leeyahay anu Mustafe. Taan leeyahay taa weeyaan. Kii ay ku bedelayaan dee dowladda Etoobiya, ninkii ay ku bedelaysa meesha dee dowladda Etoobiya ayaa maaragtay kolley maaragtay go-aanka iskale. Cidda ay keenayaan Oromia, cidda ay keenayaan Somali State, iyagaa go-aanka iskale. Khaasatan Abiy Axmed baa iskale. Ra-iisul wasaare aan laga daba hadlin weeyaan. Baad dhegeyso, Amaxaar horta way naxsan tahay, dhulkay gashay. Walle fajax baa dhacay. Amxaaro naxdin halkaasay taagantahay. Weyne baa ka soo hadhay, wax kale kama soo hadhaad. ወይኔ ወይ አብይ እንደዚህ ያደረገን፣ ወይ አብይ እንደዚህ ሆነ፣ ወይ የእኛ ሱልጣን፣ ወይ ነገ የት እንገባለን፣ ወይ የዘረፋችን ገንዘብ የት እናስገባ፣ አካውንት ባንክ ተዘግተዋል። ኧረ እባክህ እባክህ እባካችሁ። Amxaar halkaasay socotaa. Tigre dhooluu ka qoslayaa. Getachew Reda, Getachew Reda, maaragtay Rasuun dhoolahay ka qoslayaan.